أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan leh, salaan qurux badan oo qaaliya ayaan hawada inoo dhexaysa idiin soo marinayaa. Salaan dabadeed, alxamdulilah, shukri lilah. Idinkana sidaa iyo si lamida ayaan Ilaahay idinka rajaynayaa. Intaa haddaan ka gudbo, Ramadaan mubaarak, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ha inaga aqbalo cibaadaadka aynu samaynayno ee aynu ku guda jirro bisha Ramadaan ee barakaysan. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu inaga dhigo ama inagu daro intuu naarta kaga xoreeyey, cibaadaadkoodana ka aqbalay. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Qisadan maanta inoo hayaa waxa ay ka dhacday, walaalayaal, West Africa ayay ka dhacday, gaar ahaan Nigeria ayay ka dhacday. Waxa ay ku dhacday wiil iyo gabadh. Sida tanna way u dhacaysaa. Waxaanu isguursanay wiil aanu wada deganahay magaalada ayaanu isguursanay. Wiil aada iyo aad aanu isu jecel lahay ayuu ahaa. Waxaan aaminsanaa jacaylka waxa la yidhaahdo inuu jiro. Wuxuu ii dhigay aroos aan caadi ahayn oo magaalada oo dhani ka sheekaysato. Wiil shaqaysta oo aad howlkar u ah ayuu ahaa, shaqo fiican haysta, kambani haysta, balaayo aan qabin, aad noloshu ay isugu toosan tahay. Aad ayuu ii jeclaaday, anna aad ayaan u jeclaaday. Waxaanan anigu aaminsanaabaa waxa jacaylka la yidhaahdo inuu run yahay oo wax jira yahay ayaan aaminsanaa. Wuxuu ii geyn jiray ama ii kaxayn jiray sanadadii hore holidayada qaaliga ah. Wax kasta oo naftaydu doonto wuu siin jiray. Cirkaana imuu gaadhsiin jirin, dhulkaana wuu iga qaaday. Wax walba wuu ii samayn jiray oo naftaydu doonto. Wuxuu odhan jiray ama halhays u ahayd ama uu ku soo celcelin jiray: "La'aantaa ma noolaan karo, la'aantaa ma noolaan karo." Mar walba garabkayga ayuu ahaa, anna garabkiisaan ahaa. Shaqada waan la shaqayn jiray, waana garab taagnaa. Wax kastuu qabanayo waan la ogaa. Dhanku kaga jiro maahaane, dhanka kale ayaan kaga jiray. Aad iyo aad ayaan maaragtay isugu ahayn laba qof oo aan kala dhicin. Waad moodaba in laysu dooray. Noloshu way noocyo badan tahay. Waxaanu sidaa ahaano oo sanado badan aanu sidaa ahaanaba oo ummaddu isku kaaya xamato markaa magaalada degan ama na taqaana la yidhaahdo labadan qof jacaylkoodu tolow xaguu ka yimi, ayaa waxaa dhacday maalintii dambe inaan anigu xanuunsaday oo aan xanuun dareemay, nafteyda ka dareemay. Xanuunkii markaan dareemay, markii hore waan iska ignore gareeyey ama isma dareensiinin ee waxaan is idhi waa stress iyo jidhku malaha wuxuu yaro diidayo. Uma joojin. Anigoo xanuunku igu jiro oo jidhkaygu ku jiro ayaan haddana iska shaqaynayey, iska ordaayey, iska soconayey. Noloshu way wejiye badan tahay. Marnaba hadday kuu toosan tahay kuma wada toosnaan doontee. Xanuunkii ayaa igu soo kordhay. Waxaan noqday qof tabcaana, qof tabcaana ayaa noqday. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaan sii dareemaa inaan sii liidayo ama sii liigayo, jidhkaygu uu hoos u sii dhacayo, inkastoon isdiidsiiyo. Maalintii dambe xanuunkii ayaa isoo ritay. Xanuunkii markuu isoo ritay, sariirta ayaan galay. Odaygaygii aad ayuu iiga warwaray, wuu naxay. Wuxuu is yidhi, "Maanta garabkaagii armaad weydaa." Wax badan ayaan jiifay. Markii dambe aan arkay xanuunkani inuuna ahayn mid tegaya, ayaa wuxuu go'aansaday inuu dhakhtar igeeyo. Dhakhtarkiibuu igeeyey, dhiig baa layga qaaday. Waxaa laysoo sheegay inuu xanuun jidhkayga ku jiro, laakiin aan ahayn xanuun xun oo dilaaya, laakiin muddo qaadanaya. Kiniinaa laysoo qoray. Waxaanu dhakhtarkii yidhi, "Waxaad u baahan tahay nasasho fara badan, in lagu caawiyo, odan sariirta ka kicin, cunto laguu sameeyo, qofku garab joogo habeen iyo maalin ayaad u baahan tahay inta aad ladnaanayso. Balse ladnaanshahaagu muddo ayuu qaadanayaa. Wax iminka aad markiiba ka bogsanayso oo dawadani ku caawinayso ma aha, laakiin muddo ayuu qaadanayaa. Muddadaa waxaad u baahan tahay in lagu ilaaliyo, lagu caawiyo, maaragtay, wax walba lagu qabto." Waayahay, sidii ayaanu kaga nimi dhakhtarkii, gurigii ayaanu nimi. Sidii ayuu ii garab taagnaa odagaygu. Cuntaduu ii soo karin jiray, hadalla macmacaan buu igu odhan jiray. Wuxuu dareensiin jiray inaan xanuunkan weligay way hayn doonin, inaan ladnaanayo. Rajo badan ayuu ii muujin jiray.
Wuxuu sidii ahaadaba, wuxuu garabkayga taagnaadaba, wuxuu rajo badan ii muujiyaba, wuxuu dawooyinkayga ka warhayaba, wuxuu cuntadayda ka warhayaba, wuxuu meeshaan seexanayay dharkayga ka warhayaba, wakhtigu qurux badnaan maayee waa laga soo agwareegay. Markii laga soo agwareegay ayaa wuxuu keenay inuu caawimadii uu i caawinayay gaabiyo. Wuxuu keenay inuu yimaado guriga layd. Maalin maalmaha ka mid ah, aniga oo aan iska jiifo sariirtaydii, xanuuno i hayo, laakiin uuna malaynayn isagu inaan toosay ama aan soo jeedo, ayaa waxaan maqlay isagoo hooyadii la hadlaaya oo ku leh: "Hooyo, anigu maanan soo guursan gabadh xanuunsanaysa, laakiin waxaan doonayaa gabadh xaas ayaan rabaa, garab taagan, waxii qabata, wax walbay siisa ayaan u baahanahay, laakiin uma baahni anigu gabadh xanuunsanayso sariirta saaran oo yacni aniga wax iga sugaysaa." Hooyadii markii horeba igumay jacsanayn, waxay rabtay inay inankeedu guursado gabadh magac leh, reer magacale kasoo jeeda, reer xoolole kasoo jeeda. Aniguna waxaan iska ahaa dadka iska caadiga ah ee nolosha caadiga ah ee meeldhexaadka ah ku nool. Waxay tiri markaa hooyadii: "Awalba adaa guursaday qof aanan kula doonaynin, dee nasiibka anu maxaan kuu qaban karaa? Halkaa ha kuu taallo, ha kuu jiifto, adiguna dee waxaad u qaban karta u qabo." Halkaa markay maraysay, aniga gabalbaas ayaa ii dhacay, dhulkii oo dhan baa igu soo madoobaaday. Waxaan ogaaday ninkaygii i jeclaa ee aan jeclaa inaanu ahayn sidiisii iyo sii u dhigtoonna, in uu igu nacay xanuunka, xanuunkanina uu keenay inuu iga fogaado. Aad ayaan u ooyey, sariirta dhexdeedii ayaan ka ooyey ooyey, laakiin maan dareensiin isaga inaan hadalkoodii maqlayo. Halkaa markay maraysay ayuu telefoonkii iska dhigay, gurigii ayuu soo galay, wuu i waraystay. Yacni wuxuu tabay isaga dhankiisa kale haddii aanu noqono, wuxuu tabay cuntadii aanu karin jiray ee macaanayd ee uu xiiseyn jiray. Wuxuu tabay wix allaale wixii aanu qaban jiray oo dhan. Wuu daalay, hawshan waa hawlaan loogu talagelin hadduu nin yahay, laakiin intii tamartiisa ahayd wuu waday. Cuntadaanu karin jiray, dharkii aanu kaawidayn jiray, shaqadii aan dhinacayga kaga jiray, howlihii anigu aan qaban jiray iyo gaababkii aan buuxin jiray ama meelihii bannaanaa ee aan buuxin jiray oo dhan ayuu waayey. Halkaa markay maraysay wuu ii soo galay, wuxuu yidhi: "Ma fiican tahay?" Wuu isalaamay, wuu iska baxay, wuu seexday. Wuxuu bilaabay in uu maalinba maalinta ka dambayso iga sii fogaado. Wuxuu bilaabay marka aan la hadlo inuu karoox iyo cadho iigu jawaabo. Wuxuu bilaabay inuu albaabka markuu xidhaayo qab ka siiyo oo laad sidii maaragtay qof laad ku dhuftay oo kale albaabka u xidho. Wuxuu bilaabay inaanu absolutely aniga iweydiinba xaaladan ku suganahay. Karoox iyo cadho iyo buuq iyo nervous inuu igu jawaabo ayuu bilaabay. Aad ayaan u qalbi xumaaday una calool xumaaday. Isma taagi karo, waa lay caawinayaa. Haddaan istaag u baahdo, qof baan u baahanahay caawiya. Haddaan istaag u baahdo, qof ayaan u baahanahay caawiya. Haddaan musqusha u baahdo, qof baan u baahanahay. Laakiin isagu intiiba faruhu ka qaaday. Ama aan dhaco ama aan gurgurto, siday doontaba ha ahaatee, waxa aan anigu ila gudboonaatay dee nin tuurle siduu u seexdo isagaa yaqaana. Wuxuu bilaabay markaa inuu haddana habeen barhka yimaado. Wuxuu bilaabay xilliguu doono inuu baxo, xilliguu doonana soo galo, aanu qolka aan jiifaba haba yaraatee soo gelin. Go'aansaday, xaqiiqana ii noqotay in aan anigu ninkan completely ama gebi ahaanba qalbigiisa aan ka baxay. Laakiin meel aan qabto ma haysto. Magaalada weyn cidi iima joogto aan degannahay, cid ii joogtaa ma jirto oo igu dhow oo ehelkayga ah. Dareemay markaa inaanan haysan meelaan qabto, xanuuna i hayo, halkaas gabalku iigu dhici, waaguna iigu beryi, inta faraj kale ii furmaayo. Waxay sidii ahaataba, habeenkii dambe ayuu go'aan soo gaaray. Iyadoo roobda-ayo oo xilli roobda-aya ay tahay, aadnana hawada u xun tahay, dabayl ba'ani ay dhacayso, roob aad u culus uu da-ayo oo dhirta aada u ruxaayo, jiingadda guriga aanu ku jirna ama saqafkiisu aad dhibcaha ku soo dhacaya quwadooda aad dareemayso, ayuu soo galay. Markuu soo galay wuxuu go'aansaday markaa go'aan isaga uu meel soo dhigtay, soo rogrogay, kasoo fikiray, sidii ay tahayna uu soo qaatay.
Wuu ii yimi, wuxuu yidhi: "Gabadhay, anigu dooni maayo qof halkan jiifa. Allaale waxaan aad igu tarayso oo aan hawlahayni ma jirto, balse waxaan rabaa gabadh ii shaqaysa, i garab taagan, aan jeclahay. Laakiin adiga jacaylkeennii iyo nolosheenni wada qaadanaynayba wuu soo gabagaboobay. Ama xanuunso ama caafimaad qab, magaaladii wataase iska celi." Aad baan u yaabay, indhaha isoo baxay. Waxaan idhi: "Waxaad maqlaysaa ma runbaa mise waa riyo?" Waxaan gartay inay run tahay, wuu ii hortaagan yahay. "Xaggaan qabtaa?" baan ku idhi. "Cid ii ceersatoona ma haysto, waan xanuunsanayaa, isma taagi karo, xaggaan qabtaa?" "Aday ku jirtaa meesha aad qabanayso," ayuu iigu jawaabay. "Adiga ayay ku jirtaa meeshaad qabanayso, balse gurigan caawa ayaa kuugu dambaysa, waanay kaaga dhammaatay. Waa inaad sida ugu dhaqsaha badan leh aad uga baxdaa." Waxba ma qaadan karo, dhar ma qaadan karo, kabahaan gashanahay haddaan qaato ayaan dirqi ku sitaa. Nin la tumay bay tala joogtaay. Albaabka ayuu iga saaray. Roob iyo dabayl iyo duufaano iyo qabow ayaa dhacaya. Markuu albaabka iga saaray ayaan toos u baxay aniguna. Naf ayaan sidhis yaro geli oo istiil, balse awoodi ma jirto. Waan baxay. Waxoogaa markaan aqalka hortiisii marayo ayaan haddana dawakhay oo istaagay oon meel fadhiistay oon kici kari waayey. Haddana waxaan fadhi kuuma yaalee, ummadda dhexdeeda aad ku dhimatidi, bal horay u soco. Waan socday, suuqii yaraa marketka ahaa ee noo dhowa ayaan gaadhay. Halkaa markaan maraayay ayaan indhamadoobaaday oo waan dhacay. Meel allaale meelaan maraayo halkaas iyo meelaan joogo markaan maraayay ayaa igu dambeysay. Dan baan idhi, waan dhacay. Waxaa Ilaahay ii soo diray islaan ayaa ii timi. Islaantii ayaa i qaaday iyo dad kale oo ay la kaashatay. Guri yar ayay degan tahay islaantu. Gurigii ayay i geysay. Islaantu markaa waa dadka ku daaweeya dadka xanuunsanaya, dhiraha daawo guriyeedka ama daawo dhaqameedka ku daaweeya. Islaantii meel bay jiifisay. Waan iska jiifay jiifay. Waxaan soo toosay aniga oo indhaha kala qaaday guri yar oo islaan keligii joogto dhex jiifa. Islaantii waa ii timi, waxay tidhi: "Ma soo toostay? Indhii ma kala qaaday?" "Haa," ayaan ku idhi. "Halkaan joogaa? Maxaa dhacay?" Waxay tidhi: "Gabadhaydiyey, waad dhacday ama meel ayaad ku suuxday suuqa dhexdiisa ah, kuma garanayo, laakiin ibni aadanimo ayaan kuu soo kaxeeyey oo kuu soo qaaday. Gaajo baan bay haysa, xanuun ayaa ii dhan, jidhkoo dhan way dakaamayaa, waayo anigoo markii horeba daciif ahaa oo aada u liitay oo xanuunsanayay ayaa roob iyo qabow iyo dhaxaniba igu soo dhaceen." Koob shaaha oo bigaysa ayay siisay oo kulul ayay ii dhiibtay. Koobkii ayaan cabbay. Way i wareysatay islaantii. Sheekadaydii ayaan uga soo sheekeeyey, kow uga soo qaaday iyo halka haatan aan ku suganahay. Aad bay iila qiirootay. Waxaan ku idhi: "Meel lama haysto, cidaan u tago ma haysto, qofaan ku noqdana ma haysto." Waxay tidhi: "Iska joog halkan, ila joog, aniga ayaa intaan ku daweyn karo ku daweynaya, dheerahan aan ku siinayaa, haddii kalena dhakhtaradaas ayaan ku geynayaa, bal hase hadda iska jiif halkan intii aad roonaanayso." Dhirihii ayay igu daweysay oo isiisay. Dhirihii markay siisay ayaa maalin maalmaha ka mid a oo ana aada u fiicanahay oo aan soo noolaaday, soo toosay, maadaama markii horeba dhakhtarku yidhi xanuunkan waad ka bogsanaysaa, laakiin muddo ayuu u baahan yahay, inuu muddo qaato ayaa laga yaabaa, muddo ayuu jidhkaaga ku jirayaa, laakiin waad bogsan doontaa, oo igu yidhi. Halkii ayaan iska jiifay. Maalinba maalinta ka dambaysa waan soo ladnaadaa, waxaan dareemaa inay awood isoo yarogelayso. Islaantii markaan uga sheekeeyey sheekadaydii, waxay tidhi, igu tidhi hadalladeedii ka mid ahaa: "Gabadhey, xanuunka waad ka bogsan doontaa, laakiin noloshaadii may go'in. Ninkii aad isjeclaydeen ee aad nolosha wadaagteen hadduu sidaa kuu galay, ha rajo dhigin, hana rajo beelin. Adduunku waa isbedbedelaa. Gabadh yar baa tahay, adduunku kuu cusub yahay, waad xanuunsanaysaa, waad ladnaan doontaa, noloshana ha ka quusan." Hadalkeedii ayaan meel ku guntay ahaa.
Nolosha ha ka quusan, isbeddel ayaa iman doona. Adduunkuna sidan ahaan maayo, maalinba qof ayaa waxaya. Hadallo aad ii anfacay oo ii dhiirigeliyey ayay islaantu subax iyo habeenba igu odhan jirtay. Aad ayaan hadalladaas ugu bogay, aana ii daaweyn jireen, waxna ay ii tari jireen. Anigoo weli xanuunsanaya oo liigaya ama daciifa ayaa haddana hadalladeeda dhiirigelinta leh markay tidhaahdo aan aad iyo aad ugu farxi jiray. Waan soo ladnaadaa maalinba maalinta ka dambaysa. Daawooyinkan ay siinayso iyo hadalladeedii ayaa Ilaahay iiga dhigay shimbir. Muraayadan isku eegaa, waxaan arkaa inaan cagahayga isku taagayo, waxaan arkaa inaan anigay ahay. Waan isla hadlaa, waxaan idhahdaa waad nooshahay. Waan isla hadlaa, waxaan idhahdaa yacni waxaa tahay qof nool oo nafi ku jirto weli. Waxaad ahayd qof victim ah ama la dhaawacay ama la tuuray oo bannaanka la dhigo dhibaataysan, laakiin iminka waxaa tahay survival ama qof badbaaday. Halkaa markay maraysay ee aan sidaa ahaa ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa noo yimi nin dhakhtara oo islaantu u tahay habaryar. Ninkii ayay islaantii iga sheekaysay oo qisadiisii iyo qisadaydii oy qisadaydii uga sheekaysay. Gabadhan yar sidaa iyo sidaasay ahayd, cidlaan ka soo qaaday, halkaasay ku dhacday, arrinteedu way dheer tahay, balse weli si fiican umay bogsan. Waxaan rabaa inaad dhakhtarka geyso oo aad bal soo baadho. Waan baqay markii hore markuun arkay nin yar oo qurux badan oo muruqyo leh oo aad noloshiisu maaragtay isugu toosan tahay, dhisan, xaragoonaya ayaan baqay, waan ka yaro baqay. Hase yeeshee waan iska aamino, waxaan ahaa qof iska halwada oon meelba haysan, waxbaba haysan oo loosa ayaan ahaa. Marka waan aaminay, waan iska raacay. Dhakhtarkii buu geeyey, dhiig baa layga soo qaaday, waad fiican tahay baa laygu yidhi. Dawooyin kalena wuu ii soo qoray. Anuu lacag ma haysto, wax allaale waxaan haystaa haba yaraatee ma jirto. Islaantaa caawimadeeda ayaan ku noolahay oo Ilaahay ii soo diray. Dhankii kale ee ninkii xaajigayga ahaa ee aanu isjeclayn ee aan u aaminsanaa jacaylba inaanu iga maqnayn oo jacaylka la sheegaba aan gacanta ku hayo, hase yeeshee hal habeen aan ku waayey wax walba oo aan haystay, ayaa waxaa dhacday isaguna inuu nolol kale bilaabo, gabadh inuu la sheekaysto qurux badan oo yar oo aada iyo aad u qurux badan oo aad dadka la yidhaahdo gabdhaha soo jiidashada leh ah ayuu la sheekaystay. Gabadhii markuu la sheekaystay, wixii uu xoolo hayay ayuu dul saaray. Wuu guursaday, wuu aroosay, gurigaygiiba soo geliyey. Gurigii aniga uu iga saaray ayuu soo geliyey. Aroos qurux badan buu dhigay. Yacni noloshii aniga uu igeliyey markii hore ayuunbuu iyadana geliyey. Meel allaale meeshay rabto wuu geeyaa, hadday holiday tahay, mid qaali ah, mid jaban, magaalada dhexdeeda, si kastaba, meel kastaba waxay u baahataba wuu maaragtay u sameeyaa. Dahab fara badan ayuu u iibshaa, adduunyada dacaladeeda ayuu soo mariyaa, meel kasta, wax kasta afkeeda intaanu kasoo dhammaanin ayuu horteeda dhigaa. Haddaba jabka dhici doona, nafsigu ma raago, isagoo duulaya ayuu yimaadaa. Waxaa dhacday markay sidaa ahayd ee sheekadu halkaa maraysay ayaa waxaa dhacday in iyadu uun furihiisa iyo xidhihiisa noqoto. Lacag badan oo aan caadi ahayn ayuu ku bixiyey gabadhaas iyo nolosheeda iyo holidhayadeeda iyo dahabkeeda. Dharka ay xidhanaysaa dhar wada baraana weeyaan oo designera, dhar magaalada yaalla maaha, waa dhar dibadaha laga keeno dharka ay xidhanaysaa. Shayba shayga uu ka qaalisan yahay ayay gadataa. Wax kasta oo nafteedu doonto waa in laga keenaa dibadaha. Aad ayuu markaa ugu dhigan ugul yahay, uguna riyaaqayaa, tuurtana ugu qaaday. Hadal kuma soo celiyo, laabta ayuu gashaday. Wuxuu u haystaa inay adduunyadiisii oo dhan ay tahay. Markii arooskii iyo holidhayadii iyo dhulkii la marayay ay dhammaatay ayay la soo baxday wejigeedii saxda ahayd gabadhii. Lacagtii way soo yaraatay, waayo lacag mar walba xoog loo isticmaalayaa soo badan mayso, way soo yaraanaysaa. Bank statemadiisii ayuu arkay ama bangiga biilashii uga soo dhacayay ee u sheegayay inta ugu jirta Lacag ee ugu hadhay. Wuxuu arkay inay lacagtiisii sii gurmayso. Kaaga darane, asxaabteeda sidoo kale iyada ayaa ka mas-uulah oo maaragtay cuntadooda, cashadooda, baadhiyadooda, wax walba iyadaa bixinaysa. Kaadhkiisii ayay sidataa, master kaadhkiisii ayay sidataa. Wuxuu arkay markaa sheekadu inaanay sax ahayn, sheekadu inaanay sax ahayn. Lacagtii ayaa soo yaraatay, shaqadii ayaa isa soo dhintay, kambanigii ayaa hoos u dhacay. Meel Ilaahay dhagxaan kale kaaga shiidayaa waxba kama qaban kartid, iskamana celin kartidi, toosina maysoo dariiqaad ku socoto waa xidhmaya, wax ka weyn baa kugu socdee. Wax waliba gabaabsi ayay soo noqdeen. Wax waliba markay gabaabsi soo noqdeen ayuu ku yidhi, "Bal sidan ila eeg aynu ku jirno." Uu la hadlay, wuxuu yidhi, "Gabadhay, dee sidani inama anfacayso, inama hee anfacayso, laakiin waxaan doonayaa bal inaad dhinto wax iibsigaagan faraha badan leh iyo holidayadaadan iminka ahaan ma awoodne, intuu businessku soo kabanayo ama shaqadu ay kor soo kacayso, waayo waxay naga sii dhaca maahaane wax inoo soo kordha ma arkayo." Waxay ugu jawaabtay, "Anigu adeer lacag baan kugu guursaday, lacagtaa haddaadan haynin dee maxaa inaga dhexeeya ee isu keenkeenaya? Lacag baan kugu guursaday, lacagtii haddaan kaa waayo dee ana lay waah." Aad ayuu u qalbi jabay, uu u qaadan waayey. Wax walba hortiisa ayay timi. Gabadhii wejigeedii saxda ahayd ayuu arkay. Way u qaadan waayey, wuu yaabay, wuu murara dilaacay. Wax allaale wuxuu sameeyo ayuu garan waayey, meeluu ka noqdo ayuu waayey, wuu ku dhex jiraa. Wuu iska aamusay. Sheekadii waxay sidii ahaataba, waxay sii socotaba, wuxuu kambanigii maalinba maalinta ka dambeysa dhulka sii galaba. Maalintii dambe ayay go-aansatay inay ka dhaqaajiyaha ka qabato. Waxay tiri, "Niyahow, haddii lacag la waayey ana lay waah. Marka anigu oday iga weyn, waanay ka yarayd markaas ahaan, iga weyn oo bilaa lacaga lama joogi karee, adduunka ii siraadane, magaaladeyda ayaan hore usii marayaae, haddee adigiyo fakhrinimadaadu isdul fadhiya, ama lacag keen ama aniga day weyday. Haddaad lacag keentana ahlan wasahlan, anigan kula joogaya, laakiin haddaad bilaa lacag tahay oo fakhri tahay, adeer, kula joogi maaye, horaan kaaga sii soconaya, magaaladu waa kuu furan tahay." Wuu maslaxay, wuu bariyey, wax kasta uu kula hadlay, waayihiisii oo dhan buu uga sheekeeyey, lacagihiisii, shaqadiisii, wax walba inuu yada ku baabiiyey ayuu uga sheekeeyey oo u sheegay, ku yidhi, "Sidaas ha igaga dhaqaaqin, adiga businesskeenii iyo lacagteennii iyo shaqadeenniiba halkaa dhigay, adiga ayaan kugu raaligelinayey, jacaylka aan kuu qabo dartii ayaan wax walba u sameynayey, kugu raaligelinayey, aan lahaa hal mara gabadhaasi yay dareemin inaanay waxay doonayso heli karaynin. Wax walba ama darqi ha igu ahaato ama yay igu ahaanine, waxaan rabay ama aan rabi jiray inaan wax walba hortaada soo dhigo. Habeenna kaamaan cadhaysiinin, habeenna waxaa doonaysa kuuma diidin, waxaa halkaa ina dhigayna waa adiga. Markaa gabadhay, aynu nolosheena dibu bilowno oo dhexda u xidhanno, businesskeena soo celine, shaydaanka iska naaro, reerkaaga ha iska duminin." "Adeer, shaydaan ma jira," bay tidhi, "halkaas ayaan kaaga dhaqaaqay." Dharkeedii bay guratay, wixii guriga dharka yaallo dhan bay guratay, dhaqaajiyahay qabata. Gabal ayaa u dumay odaygii, halkaas ayaa gabal ugu dumay. Gabadhii horena iyada oo rabta se waayuhu halakeeyey ayuu albaabka ka saaray. Tii kalena intay xeliyo xoole waxay haysaba ka furatay ayay albaabka ka baxday. Nafsigu intaasu isu jiraa. Waxay sidii ahaadaba, wuxuu sidii ahaadaba, wuu niyad jabay, aqal buu isku xidhay, meel waliba way kasoo xidhantay, albaab walba wuu kasoo xidhmay. Intii yarayd ee ay uga tagtay waa kacday ee businesska ahayd, xoolihii yaraa ee sii riiqriiqayay waa kaceen, meel waliba waa kasoo xidhantay. Wuxuu kusoo aruuray ama uu kusoo ururay inuu galo aqal madow, albaabkana xidho. Halkaa markay marayso, inantii albaabka laga saaray ee xanuunka lagu nacay ayaa waxaa dhacday in aan bogsado oo caafimaadkaygii Ilaahay ii soo celiyo, xanuunkii oo dhan gebi ahaanba uu jirkayga ka baxo. Islaantii aan la joogay waxay samayn jirtay dawooyinka dhaqameedka, dawo dhaqameedka ayay samayn jirtay. Waxoogaa ayaan ka bartay oo ii bartay. Wax yar bay siisay oo lacaga Waxay ku tidhi, "Gabadhaydiyey, ku shaqayso." Islaanta xalaale waxaan isunahay ma jirto, ma garanayo meelay ka timi se wax bal waxaan odhan karaa miracle ama Ilaahay wuxuu ii soo diray weeyaan. Markaa waxaan bartay inaan wax yar baan soo gadaa oo saabuunaha sida loo sameeyo herbalka ama dawo dhaqameedka lagu dhiraha lagu dhex sameeyo, dhiraha lagu dhex daro sida loo sameeyaan bartay. Islaantii ka bartay, waxyaabo yaryar baan ka barto fara badan. Wixii baan maaragtay sameeyey, mee suuqa ayaan geeyaa, marketkaan geeyaa. Beryihii hore oo dhan cidi igama iibsan jirin, cidi saaba looma eegi jirin waxaanaan maaragtay aan wada iibinayo. Laakiin uma aanan joojin. Waxaan idhi, haka rajo dhigine, maruunbay wax ka soo bixi doonaane, kuwad halkaa. Waan sameeyaa, suuqaan geeyaa, waan iibiyaa. Wix marra maalina waa layga soo iibsadaa, maalina laygama soo iibsado. Waxay noqotay badeecad aad ama business aad maaragtay uu socodkiisu aada u liito oon cidiba danaynayn. Magaalada laga garan maayo, marketka laga garan maayo, dadkuna dee qofkii ay yaqaaneen wax ka iibsadaan. Uma joojin, laakiin waan u jilib dhigay. Waxay sidaa ahaataba waxaan idhi, ha u joojinine, halkaa ka hay. Maa niyad jabin, maa rajo beelin. Waxaan idhi, wixii kasoo baxaa kasoo baxaane, maadaamaad haysato meelaad seexato iyo qofaad la joogto iyo waxaad cunto, intan yar adiguna noloshaada ku warwareego, ku faraadayg. Waxay waqti badan igu qaadataba in lay barto. Maalintii dambe waa lay bartay. Dadkii suuqa wax ku iibsanayey ama ka iibsanayey ayaa i bartay, kuwii wax ku iibinayey iyo kuwii wax ka iibsanayeyba. Waayo waxaan ahay qof maalin walba taagan oo jooga. Waxaa kiishkaa yaraan sito, haddii wax laga iibsadana waa laga iibsada, haddii kalena sidiisa isagoo ah ayaan la caraabaa oo dib ula noqdaa. Waa lay bartay maalintii dambe. Maalinba maalinta ka dambeysa ayaa laysoo bartaa, maalinba waxbaa layga iibsadaa. Maalin waxaan sido oo dhanba waa la wada iibsadaayoo kiishkayga yaroo maran ayaan la noqdaa. Maalinna dhowr shay baa layga iibsadaa. Siday sidii u ahayd, maalinba maalinta ka dambeysa waxaan dareemay in waxa layga iibsanayo, businesskii kacayo. Aad ayaan maaragtay ula dhacay. Rajo aada u fiican oo aada u ballaadhan bay gashay. Yacni waxaan u qaadan waayey halkaan joogay iyo halkaan joogo. Waxaan ogaaday inaan nolosha laga rajo dhigin. Si kasta ood xanuunsanayso, si kasta ood u baahan tahay, si kastood fakhri u tahay, si kasta oo aad maaragtay waxba aadan gacantaada aanay ku jirin, si kastoodan hooy iyo hantitoona u haysan, waxaan ogaaday oo ii soo baxday inaan marnaba nolosha laga rajo dhigin. Intay doontaba ha la ekaato hayntaadu, laakiin aad adigu ahaato qof u xidhxidhan nolosha inuu guul ka gaadho, diyaarna ah, wuxuu haystana ku qanacsan. Sidii sidaan u ahaa ee suuqii yaraa aan maalinba maalinta ka dambeysa ula soo qabsanayay ayaa waxaa noqdayba qof suuqii oo dhan laga wada yaqaano. Alaabtaydii maalin walba waxa yaraan geeyaba waaba lasoo laastaa, waa laysu sheegay, suuqii oo dhan baa isgaarsiiyey. Saabuunahayga, mudaawaadkayga yar, waxaygii oo dhan waxayba noqdeen wax waxtar leh. Waaba laysu soo kay tilmaamay, waaba layga oo dhargaraystay alaabtii. Waaba cajiib, waan yaabaa. Waxaan noloshani ma kuu dambeysay? Sidii sidaan u ahaa, isa soo tar businesskii ii soo kor, anigii kordhiyey waxaan iibinayey, waxyaabo kale waan kusoo daray oo waan maaragtay waan badiyey samayskii intaan sameynayey, waan badiyey. Waxaan noqday qof u xidhxidhan nolosha. Waxaan soo cararay, waxaan sameeyey guri yar baan kiraystay. Guri yar ayaan kiraystay. Islaantii waan ka tegey. Waxaan kuli, "Hooyo, waad mahadsan tahay." Kama wada tegin, laakiin waxaan idhi, culayska ka dulqaad. Guri yar, qol yar baan kiraystay. Qolkii yaraa markaan kiraystay ayaan howlahaygii halkii kasii waday. Waxaa laysu kay sheegay dumarkii waaweynaa ee magaca lahaa ee businesska waaweyn haystay ee magaalada deganaa ayaa warkaygii gaadhay. Sheekadaydu mid qarsoon ma aha, cid kastaaba way ogtahay, waayo waxaan ahaa qof iska walhanaysa oo kiish yar la cararaysa oo suuqa dhex joogta. Sheekadaydii ayaa looga sheekeeyey dumarkii waaweynaa ee businesska ahaa ee markaa magaalada laga risbeegayay ee dadka mas-uuliyiinta sare ahaa, dadkoo dhan wada ixtiraamayeen. Way dhegeysteen, way ii yimaadeen, way isoo raadiyeen dumarkii. Markaan dumarkii u tegey, si aada u faahfaahsan aan ugaga sheekeeyey sheekadaydii. Kuuri sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaasa igu dhacday, halkan kasoo bilaabay sheekada iyo halkan maanta joogo ayaan uga sheekeeyey. Aad bay uga qalbi xumaadeen.
Way caawiyeen, lacagay siiyeen, way gacan qabteen, aada iyo aad bay gacan qabteen, lacagay siiyeen. Waxaa noqday well known, qof laga wada garanayo suuqa. Maadaama dumarkaasi ay maaragtay i caawiyeen, ayaa waxaan kor iisii qaaday, ilaa xad bay kor ii qaaday magacaygii, sumcadaydii, waxaygii o dhan bay kor qaaday. Waa laysu kay sheegay. Halkii ayaa businesskaygii ballaadhay. Waxaan qabsaday shaqaale fara badan ayaan qabsaday. Shaqaalihii baa ii shaqaynayay. Noloshaydii way kasii wanaagsanaatay maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaan noqday qof ku guuleystay businesskii ama baacmushtarkii uu bilaabay, ku guuleystay ayaa noqday. Nafsiyo ayaa iska socdee, waxaan anigu wada maahay, waa wax Ilaahay wadee, waan ku guuleystay. Waxaa laygu soo qoray local newskii ama jariiradihii ama newspaperadii localka ahaa ee xaafadda kasoo bixi jiray ama suuqa kasoo bixi jiray, taariikhdaydii iyo halkan soo maray iyo noloshaydii oo dhan. Dadkii oo dhan ayay gaadhay sheekadaydii, magaaladii oo dhan bay gaadhay. Yacni sidaan businesska halka aan iminka ka joogo ee aan maaragtay aan ka marayo iyo halkan kasoo bilaabay sidaan ahaa, yacni sheekadaydu waxay noqotay famous, wax qarsoon way noqon weyday. Aniga markaa sheekadaydu maadaamay sidaa tahay, wanaagiisii kordha maahaane waxba igama dhacahayo. Dumarkii ugu caansanaa magaalada, ugu baayac mushtirsanaa, la wada garanayay oo dhanina waa kuwan iskay garab taagay. Lacago fara badan baa lay siiyey, businesskaagii baa laygu yiri hore usii wad, waa lay xayeysiiyey. Waxaa ii xayeysiiyey dumarkii waaweynaa baa ii xayeysiiyey, raggiiba, dadkii oo dhan baa Ilaahay ii sakhiro oo i garab taagan. Halkaa markay maraysay oo businesskii ballaadhay oo aan kambani weyn furtay oo magacaygu ku yaalo oo gaadhiga aan wataa uu yahay gawaadhida ugu qaalisan markaa wadanka aan joogo mid ka mid a, oo aanay iga qasnayn, aan qurux batay, jidhkaygii soo noqday, muraayadda markaan isku eego idhaahdo, "Maadigiiba, ma qofkii habeenbarhka lasoo saaray baa tahay? Maadigiibaa sidaa noqday?" U qaadan waayo noloshan aan ku jiro, aada isu weydiiya, u yaaba, u fakera, haddana hore uga sii socdo oo idhaahda, "Past is past, wixii tegay way tigsimaad ma leh ee dhexda xidho oo hore uga sii baxa." Ayaa waxaa dhacday haddaba maalin laba gabdhood oo meel maraya, ninkii markaa aniga xaajigaygii ahaa ee jacaylka aan maaragtay nolosha kusoo bilownay ee dhowrka sane aan jacaylan caadi ahayn aan kusoo noolayn, ee laakiin jabka iyo halaagga igu dhigay, albaabka iga soo xidhay, isagu sidii ayaa gabal ugu dhacay. Nolol gabadhii uga dambeysay ma jirto. Businesskii uu ka kacay, wax waliba uu ka kaceen, albaabbu isku soo xidhay, aqalkaasi ku xidhan yahay, beeli waxau haystaa intuu wuxuu cuno inuu helo ayaaba ku dirqiya. Hooyadii lahayd gabadh guurso ee maxay ahayday oo maad gabadhan gabadha xoola haysata guursatid oo reer la garanaya kasoo jeeda aad guursatid, ayaa ku tiri, "Adeer, adaa isugu wacan waxyeelada eh, adaa gabadhaadii degdegay oo iska eriyey, dee maxaan kuu qaban karaa?" Islaantii baa albaabka kasoo xidhatay. Qolkii yaraa iyo aqalkii yaraa aanu deganayn ayuu albaabkii hoosta ka xidhay. Wuxuu soo baxaa waqti aada u kooban, waqti aada u kooban ayuu kasoo baxaa aqalka oo wuxuu cuno meelaha kasoo raadsadaa. Wuxuu istaagay caydh madow ninkii, qof aan nolol haba yaraatee haysan ayuu istaagay, caydh fara maran ayuu istaagay. Waxaa dhacday markaa isagoo meel maraya maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday inuu laba gabdhood oo sheekaysanaya maqlay oo ku sheekaysanaya, "Heblaayo gabadha la yidhaahdo ma taqaanaa? Wax ma ka soo iibsatay?" Wuu istaago, wuxuu maadaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? Inaan dhintay iyo inaan noolahay toona ma oga. Maadaa waalan, maxaa siya? Wuxuu yidhi, "Malaa waa dhegahagee, bal sii dhegeyso." Waxay yidhaahdeen joornaalka ayaa lagu soo qoray, waxay noqotay gabadh caana, meel kasta waa laga yaqaanaa, businesskeedu waa heer sare, alaabta iibsa waa sidaas. Waraysi gabadhii ay falanqeynayaan oo ka sheekaysanayaan ayay maqleen, ayuu maqlay. Markuu maqlay wuu istaagay, wuxuu yidhi, "Haddaba malaha taa taqaani mahay, waa tu kale, sheekadan waa inaad ka gungaadhaa oo halkay degan tahay, newspaperkaasay ku qoran tahay adareeskeedii." "Waan cararay," buu yidhi. Wuu cararay, newspaperkiibu soo qaatay, adreeskii iyo waxii oo dhan iyo sheekadeedii iyo from the beginning nolosheedii halkay kasoo bilaabantay iyo halkay maanta marayso ayuu arkay. "Waa taa taqaanay, wallaahi waa taad eriday, war waa taad eriday, albaabka ka xidhatay, adduunyay malahaabe." Halkii ayuu Wixii yaraayu haystayba taxi kusoo raacay. Wuxuu tegey xafiiskeedii. Xafiiskeedii markuu tegey ayuu yidhi, "Waxaan rabaa gabadha caynkaasa." Security baa ilaaliya. Waa gabadh laga dambeeyo, magaca leh, shaqaysata, magaalaba u siraadan tahay, intaasoo boqol oo shaqaale ahi ay alaabteeda soo saaraan oo xafiiska ka shaqeeyaan oo kambaniga ka shaqeeyaan. Sida lagu arkaaba way adag tahay. Securitygiibu ku yidhi, "Waxaan rabaa gabadha caynkaasa inaan arko." Waa loo diiday. Waxaa la yidhi, "Sorry, ma arki kartidi, iska noqo. Miyaad ballan la lahayd?" May. Qof aan ballan la lahayn looma soo daaye, adeer, iska noqo. Wuu tegi waayey, waayo hadduu tago wuxuu kusoo noqdaba ma haysto. Halkii ayuu yidhi, "Halaygu yeedho." Securitygii ayaa la hadlay oo yidhi, "Qof caynkaasoo magacaale iyo magacaale ayaa ku sugaya oo iridda ku fadhiya." Aad ayaan u yaabay oo waan amakaagay. Waxaa dhacday inaan soo dego, u imaado ninkii aan aqaanay, jacaylkaygii, noloshaydii albaabka iga soo xidhay ee iga saarayba maaha. Oday yar oo duqoobay, duruufi ka muuqato, waaye ka muuqdo ayaa aan meeshii ugu imi. Waan soo kaxeeyey, waan fadhiisiiyey. "Maxaan kuu qabtaa?" Aad buu u ooyey, ilmada ayuu ceshan waayey. "Waan kugu gafay, si xun baan kuu galay, nabsigaagina wuu igu dhacay. Waxaa ka bax baan idhi. Maxaan iminka kuu qabtaa adiga soo doontay?" "Waxaan rabaa inaad saamaxdo. Anu markii horeba waxba kuuma qabin," baan ku iri, "waxbaba caloosha kuguma hayo, waanan ku saamaxay. Maxaad kale rabtaa?" Wuu iska tegey, iska tegey, sidiibu ku tegey. Markaanu iswareysanay, wareysi dheeraada yacni islamaanaan gelin, laakiin aan arkay sidaa uu yaallo, isna uu arkay, dee wareysiba ma yaallo. Halkii ayuu ku noqday. Muddo markuu iga maqnaa ayuu igu soo noqday. Aad buu ii baryey. Wuxuu yidhi, "Mar kale agtaada aan imaado." Miiska aan ku fadhiyo, qolka ofiskaygu yahay, Ilaahay raxmaankunbaa ka sheekeyn kara quruxdiisa, wada muraayad cajiib, si cajiiba dee u goglan oo xoolo la geliyey, waad garan kartaan company success noqday, qof kale halku fadhiisanayo. Waxaan ku idhi, "Asxaan baan kuu samaynayaa, haddaad doonayso shaqan ku siinayaa, halkan ayaan kaa shaqaalaysiinaya, laakiin innaga labadeenna wax inoo hadhay oo cilaaqaada iyo nolol isku keen hadhay haba yaraatee ma jirto, waad og tahay. Laakiin ibni aadannimada ayaan fiirinayaa. Ibni aadannimada markaan fiiriyo, shaqo ma rabtaa?" Dhulka ayuu jilbaha dhigay. Aad ayuu ii baryey, laakiin anigu qalbigayga wuu ka maydhmay oo ka absolutely ka tirtirmay. Wax naxariisa oo aan dadkaas ibni aadanimada ahayn oo gaaro iigu jirtaa ma jirto. Wax sidoo kale ciilkaambiya oo aanu qabaa ma jirto. Wax aan ka goosanayo aan leeyahay maantu kuusoo gacan galay ama xidh ama dil, waayo qof ka gacan sarreysa baan ahay, ma jirto. Wax xumaata ah oo aanu qabo caloosha aan ugu xidhayba ma jirto. Waxaan ku ihi, "Maxaad nin yahow qaban kartaa?" "Wax allaale waxaad isiiso ayaan qaban karaa," ayuu igu yidhi. "Cleaner ayaa bannaan ama masaxaad ayaa bannaane, anoo ku eegaya markaa, ma rabtaa?" "Waan rabaa, masaxaadda lafteedaasaan rabaaba, agtaada inaan joogo oon halkaa joogaan rabaaye, masaxaadda laftirkeeda ayaan rabaa." Masaxaaddii ayaa la siiyey. Ninkii aan jeclaa, jeclaa, kamberiga haystay, nolosha haystay, wuxuu ku dambeeyey albaabka habeen roobdaayo oo madow oo mugdiya oo hilaac iyo onkod iyo dabayli ay dhacayaan. Albaabka iga soo saaray ee albaabka iga xidhmay, iga xidhay, ee yidhi, "Kuma aqaana, iga bax." Xanuunkana igu nacay, aan wax kale igu nicin ee xanuunka igu nacay, ayaa hal mara noqday kambanigayga cleanerkiisii. Waan soo galaa, waan dhaafaa, xarago ta ugu dambaysa ayaan maaragta ku jiraa, muraayado madow, gaari luxury ah, adduunyo ii kala xidhan. Saa intaan u eegaan dhaafaa. Wuxuu noqday isaguna mid ka shaqeeya xafiis walba dhulkiisa inuu masaxo, suuliyada maydha. Waan garan karaa shaqada cleanerka ah. Dadka qaar, gaar ahaan dibadaha jooga, way garan karaan waxa la qabto. Dadka qurbaha wadankii joogaana, dadka wadankii joogaana way garan karaan ee ka shaqeeya hodheelada iyo waxa lamidka ah waxay qabataan. Waynu wada garan karnaa shaqooyinka cleanerka ah. Nabsi Ayaa halkaa keenay. Lacagtiisaa la siiyaa, mushaharadiisaa la siiyaa, halkaasuu ka baxaa. Wuxuu happy ku yahay agteyda inuu joogo oo halkaa ka shaqeeyo. Xumaato kale iyo cuqdad kale iyo maxayada ka aargooso iyo yacni iska fogay araggiisa iyo albaabka ka xidhatoonna qalbigaygaba uguma jirto. Laakiin waxaan tusaayey casharka nolosha inay tahay kii shalay gacanta ku hayay inaanu ku haynin, ee kii shalay la dulmayey ama daciifnimada lagu nacayey inuu maanta ku hayn karo. Adduunkuna inuu yahay harkaa labadiisa gelin ayaan tusayeyna. Sidaas ayaan aniguna ku noqday qof guulaysatay oo noloshii ku guulaysatay. Ninkii albaabka iga soo xidhayna uu noqday qof noloshii ku guuldaraysta. Nafsiyo ayaa iska socda. Maamadii cidlada iga soo qaaday, i daaweysay, nolosha aan ku jiro i gelisay, Ilaahay ii soo diray, indhaha ii noqotay, ehelka ii noqotay, ciilkii iga saartay, cadhadii iga saartay, shimbir Rabbi ii soo diray ahayd. Kama tegin, ma dayicin, waayo qofkaan ahay ayay iga dhigtay. Sababteeda ayay noloshaydu isku beddeshay. Sababteeda ayaan ku noqday qof magac leh oo adduunyada ama waddanka aan deganahay laga yaqaano. Ma dayicin, kama tegin, ma ilaawin. Hooyaday ayay ii noqotay oo kale. Waxay ii noqotay gacantaydii labaad, indhahaygii. Go'aanada ayada ayaa ii gaadha. Waxa aan samaynayo waan kala tashadaa. Nolol ta aan ku jiro la mida ayaan geliyey. Wax kasta oo aan samaynayo iyo tallaabo kasta oo aan qaadayo way og tahay, waanay ka warhaysaa. Wehel iyo dugsi ayaanu isu noqonnay. Waxaanu ka faa'iideynaa qisadan inayna nafsi gelin, rag iyo dumarba. Qof kastaba oo qofkaa markaa ama ay isjecel yihiin ama nolosha wadaagayaan ama Ilaahay isbaday, haddii duruufo iyo xanuune ay ku yimaadaan, inaan laysku nicin ee lala tacaalo ayaynu ka qaadanaynaa qisadan. Nafsiga ayaynu ka qaadanaynaa inaanu cidna u hiilin, laakiin marba qof kii dulmiyey wax uu la go'ayo. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa qisadan maanta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaynu mar labaad hawada ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Fi amaani illah.